Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inuu weerar kusoo qaaday gudoomiyihii degmada Badhaadhe. Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay weerar kusoo qaaday gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi oo kusii jeeday deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu eedeeyay in ciidamada uu watay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow uu ka dambeeyay weerarkan. Jubbaland waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaale ku bixisay weerarkan. Dagaalka ka dhacay goobtaasi ayaa sababay dhimashada 5 askari oo ka mid ahaa ilaalada gudoomiyaha, halka dhaawac uu soo gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada gudoomiyaha. Dowladda Jubbaland waxa ay si cad u xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta amniga deegaanada Jubbaland, waxa ayna ku howlan tahay sidii sharciga loo marsiin lahaa dhammaan xubnaha ku lugta lahaa falkaasi foosha xun ee lagu qaaday wafdiga gudoomiyaha degmada Badhaadhe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Jubbaland waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markale duulaan qaawan kusoo qaaday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo sheegtay in looga gol leeyahay burburinta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo barnaamijyada dib u dhiska ee ka socda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga doorka muhiimka ah oo ay ka qaadatay taageerada Soomaaliya, isagoona ka dalbaday Talyaaniga inay sii wadaan mashaariicda lagu horumarinayo dalka iyo sidoo kale taba nolosha shacabka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Talyaaniga ayaa dhankiisa xaqiijiyay in dowladda Talyaaniga ay ka go'an tahay sii wadista taageerada la garabitaaga dhinacyada dowladda Soomaaliya dhanka horumarka adeegyada bulshada iyo sidoo kale taba taageerada guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ugu dambeyntii, danjiraha ayaa bogaadiyay dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan dhinacyada horumarinta dalka iyo dib u dhiska hay'adaha dowladeed. Dhimashada natiijada laba dhalinyaraha oo si lama filaan ah ugu geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa la shaaciyey. Baaris ay sameeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu ogaaday in Huddo Axmed Sheekh Faarax iyo Xamse Axmed Yuusuf oo dhowaan iyaga oo meyda laga helay baabuur dhexdiisa ah ay u dhinteen hawo sumaysan oo u soo daadiyey baabuurka ay wateen. Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo warbaahinta u aqriyay natiijada kasoo baxday baarista ayaa sheegay in labada marxuum aan u dhiman sun ay cabeen ama dil loo geystay sida la faafiyeyba. Waxaan ku sameynay baaris dhammaystiran labada marxuumna, waxaa baarista aan ku sameynay dheecaanada jirkooda ah, waxaanu ka weynay wax muqaadaraad ah iyo wax sheegaya sun jirka dibadda kasoo gashay oo la xiriira cunto ama daawo ay qaateen ama biyo ay cabeen, ayuu yiri agaasimuhu. Waxa uu sheegay inay u dhinteen gaas sun ah oo baabuurkoodu kasoo baxday, isaga oo sheegay in ay gaastaasi ay kasoo baxday dalool uu baabuurku ku lahaa hoosta. Dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huddo Axmed Sheekh Faarax ayaa waxaa sababay maado kasoo baxday gaariga oo ay saarnaayeen, gaarigaas oo ka daloolay qeybta hoose, ayuu yiri agaasimaha. Waxa uuna sheegay inaysan jirin sun si bareer ah loogu dilay labadaasi ruux. 8 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. 8 askari oo ka mid ahaa ciidamada Kenya ayaa si xun loogu dhaawacay kadib markii gaari ay wateen ay kooxda Al-Shabaab qarax la beegsadeen. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Qoroof Haraar oo ka tirsan degmada Wajeer una dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli ay ciidamada Kenya ay wadeen roondo amni oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa gebi ahaanba ku burburay qaraxa. Askartii dhaawacantay ayaa si Deg ah loogu daadguriyay isbitaalka ku dhow si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Laamaha ammaanka Kenya ayaa xoojiyey howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo kor u qaadista xasiloonida gobolka. Si kastaba ha ahaatee, weerarada joogtada ah ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ah ee sugidda amniga xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa ku guuleystay fashilinta qarax miino. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maamulka Jubbaland ayaa xalay ku guuleystay inay fashilaan miino nooca dhajista ah oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateyn rabeen dadka ku nool magaalada Kismaayo. Qaraxan miino ayay ciidamadu ku qabteen xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo kadib markii qof ka mid ah dadka ku nool xaafadaasi uu kusoo wargeliyay laamaha ammaanka. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaana ku guuleystay inay goobta ka qaadaan miinada iyadoo aana qarxin miinadaas, islamarkaana aan waxyeelo geysanin. Waxa ayna ugu baaqeen shacabka magaalada Kismaayo in sidan oo kale ay ula soo wadaagaan xogta waxyaabaha ka dhanka ah ammaanka magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.